Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 62aad waxa ay leedahay: culimada salafiyiinta ah ee Soomaalida ah iyo kuwa kale maxaan ku kala garanayaa? Jawaabteedu waxa ay tahay, marka koobaad, salafiyadu waa in la raaco waddadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay mareen iyo ummaddan qeybteedii hore, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cidda raacday waddadooda marta uu ammaanay markuu yidhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kathiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Salafiyadu waa kitaabka Ilaahay oo qur-aanka ah iyo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah in loo fasirto loona dabaqo loo dhaqangeliyo si nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu fasiray oo u dhaqangeliyey, sidaasoo kale saxaabadiisii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, saddexda qarni ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu uga markhaati kacay khayr badnaanta xagga cilmiga, caqiidada, manhajka iyo camalkaba, ee uhi: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Salafiyadu marka waa manhaj mutabaca oo manhaj la raacayo weeye, oo cilmi ahaan iyo camal ahaanba loo raacayo, caqiide ahaan iyo dacwo ahaan. Maaha xisbi la galo salafiyadu si axsaabtaasi aynu ku naqaano oo leh dukhuul iyo khuruuj, meel qofku ka soo galo, goor lagu daro oo la ogolaado inuu xubin uu ka noqdo, iyo goor laga saaro marka la doono, iyadoo qofkii wax iska bedelay xagga manhajkiisa iyo caqiidadiisa aanay jirin. Farqiyo badan baa u dhexeeya salafiyada iyo xisbiyada, culimaduna in fara badan waxa weeyaan ay sheegeen oo ay qeexeen. Culimada salafiyiinta iyo kuwa kale waxyaaba aad ku kala garan karta waxaa ka mid a: kow, inaad weydiiso caalimka salafiga adigoo aad taqaani aad ku kalsoon tahay, sidii wakhtiyadii horeba laysu weydiin jiray bidcadu markii ay soo baxday laga bilaabo, samuu lana rijaalakum loo odhan jiray, iyo ina hada alcilma diin fanduruu canman taakhuduuna diinakum, oo qofka diinta laga qaadanayo laysaga hubsan jiray. Arrintaasoo arrin maanta aada u yaraatay oo wixiiba isku wada faruurmeen, oo qofku cid walba uu iska dhegaysanayo, cid walba wuxuu ka qaadanayo, taasi oo sababta bidcada iyo waxyaabaha manhajkii nebiga ee saxaabada khilaafsanay dadka inay aada ugu dhex faafaan. Waxaa kaloo aad ku kala garan kartaa sunnada nuur baa dul yaalla, bidcadana mugdi baa dul yaalla. Ahlu sunna waxay leeyihiin usuul iyo manhaj aan qarsoonayn ayay leeyihiin. Manhajkaasi iyo usuushaasi ayaa qofka hadalkiisa iyo dacwadiisa intaba ka muuqanaysa, taasoo kow ay ka tahay qofku ihtimaamka uu siinayo towxiidka, dadka inuu ugu yeedho si faahfaahsan, shirkigana dadka inuu uga digo si saasoo kale kala dhigdhigan. Bidcada had iyo jeeraale qofku inuu ka hadlayo oo dadka uga digayo, dadka khilaafa manhajkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada inuu caddaynayo inay khilaafeen oo ay baalmareen, oo aanu odhanahayn dadka ha layska daayo, dadku waa iska wada muslimiine, oo bidcada iyo waxaa indhaha in laga laabto aanu saasoo kale aanu ku baaqahayn. Inuu yahay mid aan siyaasad iyo waxaa saasoo kale aan ku shuqloonayn, oo qof xukum ka daba ordayo oo xukum isagu doonaya si axsaabta shuqulkooda uu yahay. Waxaa taasi ay caddaynaysaa inaanu manhajkii saxda aanu ku socon. Waxaa la mida sidaas oo kale inuu yahay qofkaasi qof cilmigii shareecada ee saafiga ahaa ihtimaam siinaya oo xil waxa weeyaan iska saaraya, dacwadiisu inay tahay dacwad aan ku dhex mulaaqnayn dacwadahaasi manhajkoodu aanu saxda ahaynan ku socon usuushii ay ku aasaasantay ama ay ku duldhisnayd dacwadda nebigeeni Moxamed calayhi afdal asalaati waatasliim. Inaanu dadka ugu baaqahayn xisbi inay soo galaan, xisbina aanu difaacahayn, ahlulbidcana aanu difaacahayn. Dadka wuxuu ugu baaqaya ay tahay inay raacaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, isla markaa mar walbana uu ku darayo inay u fahmaan sidii ay salafku ay u fahmeen. Waad arki kartaa axsaabta qaarkood iyaga oo marnaba aan soo hadal qaadahayn kitaab iyo sunna inay sheegaan mooyaane fahamkii salafka iyo manhajkii salafka, qaarkoodna iyagoo arrinka noocaasiya dhaleecaynaya ayaabaad arki kartaa. Waana arrinta ahlulbidaca in badan oo ka mida lumitaanka sabab ugu noqotay.
Iyagoo kitaabka iyo sunnihii sheeganaya haddana inay lumaan, waayo si khaldan ayay u fahmeen amaba se ay u fasirteen, suu yihi Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhu. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina garansiiyo manhajka saxda ah, inagu sugo ilaa Ilaahay subxana wa tacala aynu kala kulmayno. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.